الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. صدق الله العظيم.
Tacsiyada oo maanta xaadirka ay xaaskiisa iyo ilmihiisii halkan ay wada joogaan inaan ka wada tacsiya gudano, iyo ehelka maanta xaadirka banaanka iyo banaanka wada jooga oo maanta xaadirka naga daawan doono, madaxda maxaa idhahdaa, fideosha naga daawan doono, ayagana mataqaana waxaan leenahay inay tacsiyadaasi inaga wada guddoomaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Haddana waxaan idin leeyahay tacsiyadaasi oo ma leeyahay maanta xaadirka naga guddooma. Anigoo maanta xaadirka halkaan isku wada nimaanay oo maanta xaadirka walaalahaygii iyo maanta xaadirka iyo eheladii iyo bacdigood ay wada fadhiyaan oo halkaana ku wada sugan yihiin, qaraabadii iyo kulli halkaan ku wada sugan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nicmad Ilaahayna wada siiyey. Maanta xaadirka ay nagu soo dhaweeyeen anigoo meel nin walba ilaa iyo Jarmalka ilaa iyo Baran iyo maxaan ku dhahay iyo meel kasta laga wada yimid oo halkaan isku wada reer Holland haddaanu nahay. Reer Holland meeshaan isku nimaana waa Holland ama Netherland, habkan qofka u yaqaanaba aan isku wada nimaanay oo halkaan aan ku wada sugannahay oon ku wada tacsi wadanayno anigii ehelkeena iyo qaraabadeena iyo macaamiladeena iyo kulli oo idil aan isku wada gudanayno tacsiyada walaalkeena Yuusuf Sheekh Shariifow. Ilaahay ama hadda leh oo Ilaahay noo dooray, Ilaahay mahadda leh aan ku mahadnino. Ilaahayna qabrigiisii waasac inoogu dhigo, kitaabkiisna midig inaagu Ilaahay ka siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nicmad Ilaahayna siiyey. Ilahay haddana waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo imaana Allaha naga wada siiyo kulligeeni. Maanta xaadirka nin maanta xaadirka gooni u dhashay ama gooni u baxay ma jiro. Wala intaan dhalnay, intaan sii dhalnay, intay sii dhalan, kulligooda waxaan leenahay maanta xaadirka awlaad yar muusan ka tegin. Alxamdulilah, Ilaahay waa barakeeyey, Ilaahan lama hadda leh. Maanta xaadirka xaaskiisii oo halkan ugu sugan tahay iyo caruurtiisa ay ku wada sugan yihiin oo hore ay ku wada sugan yihiin. Ilaaha mahadda leh maanta nawada mataqaana oo halkan Ilaahay nagu sumay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaan idin leenahay tacsidaasi halkaan isku wada nimaanay maanta xaadirkaana naga wada gudooma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء الوالد عمر شريف أحمد شيخ مختار شيخ محمد شيخ علي مي. Qofka aan maanta tacsidiisa u joogno ama isku imaatinkeena sababta u ahaa, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, wuxuu ahaa wadaad diimeed ama shaksi diimeed ku suntan faafinta, ka qayb qaadashada korinta diinta Islaamka. Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow aniga waxaa waaye waa kusoo hoos karay. Waxaan ka mid ahay maaragtay siya waxaa ugu mid ahay ardaydiisa, korsiimadeeda iyo maaragtay tarbiyanteeda uu qeyb ka yahay. Waxaan aada ugu xasuustaa oo aan aada maaragtay ugu ogahay, wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, u qiimo badan, ahlu salaada. Qofka addoonka ah maaragtay Ilaahay abuurana waxaa waaye waxa ugu horeeyo oo laga xisaabay yowmalqiyaama salaada waaye. Haddii salaadiisa ay hagaagto, waxaa hagaagaysa maaragtay camalkiisa intiisa kala hagaagayo. Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow 10 saac habeenimo haddaa masaajidka tagda, wuxuu ahaa nin masaajidka laga helo oo maaragtay masaajid goobjoog ku ahoo ahaa.
Marka Ilaahay maaragtay inta aan markhaati ugu nahay maaragtay Ilaahay ha ugu naxariisto. Waxaa laga wariyey maaragtay Anas, okay, waxaa laga wariyey Anas wuxuu dhahay waxaa lasoo mariyey oo dhahay janaaso. Janaasadii saxaabadii waxay ku sheegeen inuu ahaa ahlu khayr u ahaa. Markaas wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Wajabat", waxaa ku waajibtay khayrkii iyo wixii ay ka sheegeen. Markaasaa waxaa lasoo mariyey mid kalea lasoo mariyey, markaas waxay ku sheegeen inuu ahaa nin ahlu shar ah. Markaasuu Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: "Wajabat." Markaasaa wuxuu dhahay Sayidina Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu: "Maxaa ku waajiba, Rasuulka Ilaahay?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Waxaa ku waajibtay waxa aa ku tilmaanteen oo khayrka ahaa." Wuxuuna ku noqday, wuxuuna ku helay naar. Ninkii sharta lagu tilmaamayo, saxaabada ay ku tilmaamayan oo ahlu sharka yahay, wuxuu ku noqday ahlu naar. Kan kalena waxaa ku waajibta oo dhahay kheyrka iyo wanaagga maaragtay aa ku tilmaamayseen, kheyrkii iyo wanaaggii aa ku tilmaanteen wuxuu ku noqda oo dhahay ahlu janna. Marka Sheekh Yuusuf waxaan markhaati kaga nahay oo markoo dhintay dadkaas oo maaragtay ku dhawaad waxaan qiimeeyey ilaa iyo 70 ilaa iyo 60 gaari oo hoomeeyey, baawuro yaryar la kariyey. Markii baabuurtaas maaragtay inta qafood ay qaadaysa la qiimeeyay Soomaaliya ama Africa, waxaa waaye adiga calaa gaariga hoomeeyey 10 qafood waaye, 10 qafood 700 oo qafood waaye. 700 oo qafood iyo ka badanaa waxay markhaati ka ahaayeen Soomaaliya oo idil in Sheekh Yuusuf ahlu khayr oo ah. Marka kheyrkaas iyo wanaaggaas aan u saadaalinayno oo markhaati aan kaga ahayn adduunyada korkeeda, Ilaahay waxaan kaga rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay ahlu janno oo kaga dhigo insha Allah. Ilaahayna qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Jannat Alfirdowsi alaclaa Ilaahay ha geeyo, anagana gadaashiisa Ilaahay aan fidneeyo. Intaas waxay ahayd maaragtay inti yareedoo maaragtay aan ka sheegi lahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo qisadiisa ka faaloona haddaan dhaho ama maaragtay khibraadkiisaan sheega haddaan dhaho, waqtiga igu qaadanaya. Markaan waxaan wacaa adeerkay Shariifow Sheekh Baano. Adeer, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. إله naxariisto abowgeena Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo maanta aan tacsiis iskugu nimid anagoo kala socono wadanka Netherland guud ahaan iyo Yurubta kale sida Jarmalka, Beljimka iyo meel kale oo fogfog marti nooga imaadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Netherland oo gogasha quruxda badan isaga uu sabab u yahay inaan iskugu imaano. La-aantiisa ma suurta gashan inaan isku imaano. Waa mahadsan yahay. Guud ahaan waxaa u tacsiinaa ummadda Soomaaliyeed oo Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif uu ka tagay, khaas ahaan ehelkiisa, caruurtiisa oo nala joogaan, annagana aan ka mid nahay. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiyo, jannata firdaws aclaana Ilaahay inuu nagu wada kulmiyo. Ilaan adduunka anaga xataa intaan ka dambeyn doono Ilaaha og, laakiin waa la socdaa meesha, waa ka daba tegaynaa insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaynaa khaatimo suubsan, khaatimo suuban. Ilaahay khaatimadeena noo hagaajiyo siduu asaga ummadda Soomaalida ay ugu markhaati kacoyin inuu ahaa nin fiican oo ahludiin ah oo ummadda manfac u leh bulshada Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa ka wada dhergsanteen. Maxamed Mukhtaar aan ooga sheekeeyey qisadiisa oo kooban. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inay ummadda markaan adduunkan ka tegayn, ilaa waaba ka tegi doonaaye, markaan ka tagno in markhaatideena uu noqdo wax suuban ama wax san insha Allah, bulshada noogu markhaati kacaan. Marka aniga xaq uma lehna inaan meeshaan soo istaago, laakiin waalidiintaan ka mid tahay, dad iga waaweyn waa joogaan, waa cudur daaraya, waa idin tacsiyeynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. And جزاك الله خير الجزاء and الوالد adeerkeen Shariif Sheekh Baanow. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero adeerkay Sheekh Cumar Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacali May.
Adeer, soo dhowo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama, anigoo ah walaalkeyga Yuusuf Sheekh Shariifo walaalkiisa, anigoo ah magaca Cumar Sheekh Shariifo. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay kulligiina soo dhawaada, maadaama aad kasoo qayb gasheen walaalkeyga tacsiidiisa, aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaa idin leeyahay kulligiina, marka waxaa idinka codsan lahaa inaa u duceysiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa aan ugu tuugaynaa. Qofka markoo dhinto camalkiisa waa go-aa. Waxa wax u taraa waxay tahay saddex shay ay nabiga sheegay: waladun saalixun iyo wuxuu nabiga sheegay. Marka waxaa idinka codsanaa, maadaama wiilashiisana waxaan ka codsanaa waqti walba inay aabahooda ay u duceeyaan meel walba ay joogaan adduunka dacaladiisa. Marka dhammaantiin had waxaa idinka codsanaa inaa u duceysiin walaalkeyga. Marka Jannatulfirdows kitaabkiisa midigna inuu Ilaah gacanta ka siiyo, Jannatulfirdows inoo geeyo. Marka haddana waqtigana aad uu nagu gaaban yahay dadka, maadaama meel dheer ay ka wada imaadeen. Kulligiinna aadaa ugu mahadsantihiin maadaama aad kasoo qayb gasheen tacsida walaalkeyga. Marka waxaa idin leeyahay aad welcome, kulligiin soo dhawaada, maadaama meel badan aad ka imaadeen, taajkan waa nagu yaryahay. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaa wiilashiisa oo kamid ah Mukhtaar Sheekh. Marka waa kana intaasaan kusoo gabagabeynaa. Marka dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa soo dhawey doonaa wiilasha iyaga ugu dambeeya sida iska leh fadhigan iska leh. Waxaan siinaynaa alwaalid Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan. Soo dhawo, adeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo saaxiibkay waxaa aada u saniqiinay. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan reer Sheekh Muuse, oo haway khuluf aabbahay khulufadii oo Sheekh Maxamed Sheekh Calimay uu ahaa, maaragtay Axmediya, khulufadii Axmediya uu ka mid ahaa. Familan ahayn anaga reer Sheekh Calimay iyo Sheekh Maxamed Sheekh iyo aada u saniqiinay, waa isdhexgalnay, waa kala guursanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay dembigiis dhaafo. Wixii la sheegay waa laga sheegay sheekha. Wax kale Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, dembigiisa dhaafo, kitaabkiisa gacanta midig ku siiyo. Marka familkiisa iyo ahalkiisana waxaan maaragtay waxaan Ilaahay u rajaynaa sabar iimaan Ilaahay ka siiyo. Rabbi fir lahu, rabbi waxaan kale maaha inaan u ducayno waa Allahuma fir lahu warxamhu ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صار إليه برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allah alwaalid Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan. Markaan waxaa rabaa inaa u yeero alustaad Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Sidow. Soo dhawo, waa macalinka maaragtay xaafadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sheekh Yuusuf. Ilaahay waxa ugu baryaynaa Janatulfirdowsa, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Ilaahay inuu midigta ka siiyo. Annagana waxaan nahay dadka reer Nunesbeedaan nahay, waalidiinta ka mid nahay. Marka Ilaahay waxa ugu baryaynaa Janatulfirdowsa, familkana waxa ugu baryay, waxaan leenahay Ilaahay sabr iimaan Ilaahay ka siiyo. Sala Allah wasalam.
Jazaaka Allah, aada umahadsan tahay. Waa iska soo gabagabeyneynaa waqtiga oona hayo maaragtay awgiis. Markaan waxaa u yeeraa gadoomiyaha dhalinyarada xaafadan ama degmadan Elizabeth, walaalkay Nuur Macow Cali. Soo dhow, Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya dhalinyarada xaafadda Nunspeet ama waalidiinta, intii dhimad Ilaahi u naxariista. Horta Maxamuud saaxiibkeyga waaye oo Nunspeet, marna walaalkeyga. Aabihiis aan si fiican isku naqaano, laakiin waxaa hala inta ka arkaaba kifahayo waaye, ma fahanteen? Nin aad aad u fiican waaye. Intii dhimad Soomaali dhan Ilaah u naxariista, intii muslimiin ah.
Kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan, magaalada Nunspeet ama tuulada Nunspeet. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeynaa oo aan rabaa halkan inaan ka waco walaalaha tacsida iyo tiiraanyada u taalo. Ilaahay u naxariisto adeerkeen aabahood Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Calimay. Waxaan soo dhaweynaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Calimay. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Ismaaciil Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Calimay. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Mukhtaar Sheekh Yuusuf Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Calimay. Iyagaan microphone ku wareejinaa insha Allah hal hal. Waxaan ka bilaabaa Mukhtaar oo ugu weyn maaragta walaalaha hadda goobjooga. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin marka hore sidaa noo ixtiraamteen ood maarata noo ajiibteen. Ilaahay ajirkeeda na siiyo. Maanta waxaan iskugu imaanay waxaa waaye aabe maaragtay in maaragtay aan u akrino Qur-aan una duceyno insha Allah. Marka alxamdulilah, ilaahayna taas uu noo hirgeliyey. Waxaa ku mahadsan tihiin imaatinka aa noo imaadeen, jazaakum Allahu khayran. Waxaa mar kale maaragtay aan si gaara ugu mahad celinaa waalidiinta culculus ee maaragtay sida goonida xilka soo saareen, si gooni u imaadeen, guddoomiyaha maaragtay maxaa la yidhaha jaalidii Soomaaliyeed, guddoomiyaha magaalada Nisbeeg iyo kulli dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Waa maaragtay mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Qof kasta oo muslima, macnaa qof kaloo muslimka xaqa oo kuleeyahay waxaa kamid ah idaa dacaaka an tujiibo. Marka jazaakum Allahu khayr, taas waxaan kale jazaakum Allahu khayr, aada ugu mahadsantihiin. Ta kale waxaan rabaa insha Allah haduu ilaaha walaalahay maaragtay meeshaan wixii la sheegi lahaa khayr waalidiintii walaalihii aa sheegeen, Ilaahay khayr ha siiye. Marka waxaa waaye anaa haray looma hadlee wixii mataqaanaa jiro. Marka insha Allah aabana Allah u naxariisto. Qof kasta waxa waaye uu dhimanaa maalina, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, qof kasta geerida ku imaanaysaa. Annagana kaligeen nagama dhimane, ummadda Soomaalida oo dhan oo ka dhintay kulligeen macnaha tacsiin noo taalay ahayd, noona taalay ilaa hadda. Marka jazaakum Allahu khayran, aan intaasaan dhihi lahay. Kulley waxaa maleynaa war ma harine. Waxaa waaya insha Allah hadduu ilaa ihahdo waa mahadsantiina marka la leeyahay. Kulley waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Ismaaciil hadduu ilaa walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaama, aada ugu mahadsantihiin imaanshihiina quruxda badan, maasha Allah. Midda kale waxaa waaye haddii Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay. Wuxuu ahay nin wadaad iska sheeqe. Waxaa waaye sheeqana laba aabbo waaye, dadna soo aabbo u yahay, dadna ayaka aabbo ka dhigteen. Marka insha Allah waxaan is leeyahay maanta dhimashada inkastoo xaq ay tahay, haddana maaragtay waddada fiican oo ku dhintay asagoo Ilaahay xarigiisa haysto, Ilaahay waafajiyey. Dadka dhan maaragtay way dhimana, laakiin tawfiiqda wax kasta ka muhiimsan. Ilaah soo tawfiiqda waafajiyey, aadaan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Laakiin murugada dhimashadiisa waxaa waa mar kasta mid qalbiga iga taalo waaye, dhammaanteen reeshoosaa u nahay. Laakiin waxaa maaragtay bini aadamku ku qanaca waalidkiisoo safi fiican ku dhimanaa markuu arko. Marka aadaan u mahadsantihiin saa ugu soo qayb gasheen, saa isku soo xilqaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u mahadcelinaa waalidiinta kasoo qayb galeen tacsida aabo. Aabo Ilaahay u naxariisto. Wax kale information kale oo aabo laga bixinayo ma maleynaya inay jirto. Walaalihii igu horeeyey iyo waalidiintii igu horeeyay aba sheegeen. Marka waxaa waa midda ugu muhiimsan maanta oo aabo u baahan yahay duco waaye. Marka inaa u duceysiin, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Maxaa la yihahdaa, imaanshaha meeshaan aa imaadeen tacsiyada, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Aabana Ilaah u naxariisto, aan u duceyna leh insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa maaragtay mahad ballaaran ugu soo gudbiyo, ugu maaragtay ugu mahad celiyo.